Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Dalbile Films iyo barta aan ku leenahay Facebook ee Afgoye Media Show, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin daawashadeena. Haddaan taa ugu gudubno halkaa, maanta waa maalintii markaa koobkii. Daawadayaal, waxaa inoo soo dhammaaday koobkii Sheekha Kaab ee degmada Afgooye lagu qabanayo garoonka Gantaalaha. Waxaa markaa maanta la bixinayaa hediyaad kala duwan. Waxaa markaa lagu kala sii doonaa kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad iyo macalimiinta markaa tababarayaasha ee macalimiinta ugu wanaagsan iyo ciyaaryahanada ugu wanaagsan iyo ninka markaa gooshi ugu horeysay markaa dhaliyey iyo markaa dad badan oo markaa guddiga kamid oo markaa abaalmarino lasii doono, insha Allah, hadduu Ilaahay karaan noqdo. Muuqaalkan waxaan idinku soo gudbi doonaa muuqaalo badan oo markaa aad idinkana aad ka heli doontaan. Ugu horeyn barnaamijkan waxaa inoo furi doono gudoomiyaha kubadda cagta ee degmada Afgooye, Idris Buuri, oo markaa barnaamijka noo furfuri doono, insha Allah. Kusoo dhawow, Idris Buuri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii oo maalmahan la soo wadi oo juhdi badan aad soo geliseen oo ku rafaadeen, maanta waxaa waaye aarankiisaa la joogaa. Inaa wixii kala qaadatiinaa la rabaa. Lama kooxood aad isku soo herti, labada kooxood tii Ilaahay oo garab sii, taasaa koobkan way qaadayso. Tan labaadna suguntaday qaadayay. Dadna waxay qaadahayaan, maxaa la yidhaha, balooniyaashaan, dad maaliyaashaan, dadna maaliyaal kale qaadahayaan. Waxaa la rabaa intii waxaas nidaamku uu ka jiro inaa aamusnaanta noo dadaashiin. Ya intii waxaan laga bixinaya biladaha iyo maxaa la yidhaha koobabkan iyo maaliyooyinkan iyo sigsaanta intii laga bixiyay, aamusnaanta inaad ku dadaashiinaa la rabaa. Waxaan ku horumarsiiyeynaa kooxda kaalinta koowaad gashay inay cayaartooydii ugu horeyso, kabtanka ugu horeeyo inuu yimaado si biladahan uu guddoomo. Horta ay noo horumaraan ilmihii oo isboortiga, maxaa la yidhaha, oo tartanka oo kaalin weyn ka qaatay. Ilmahaasaan horumarsiinaa oo maalida hadiyad aan siiyeyno. Ilmaha waxaan rabnaa afartoodba inay inta soo joogsadaan.
Haddana waxaa markaa abaalmarinada qaybinayo macalinka weyn ee kubadda cagta ee degmada Afgooye, isagoo markaa darajooyin kala sii doona ciyaartooyda sida loo kala leeyahay markaa haqa, ha noqoto bilado, ha noqoto firimbiyaal, ha noqodaano roosaha iyo jaalaha markaa iyo fanaanado oo labis oo kala duwan, sigsaamo, banooniyaal iyo markaa koobkii oo la guddoonsiin doono koobka kooxdii markaa xaq u lahaatay ee kooxda Dabsaar. Waxaa markaa kaloo kaalmaha koowaad iyo kaalmaha labaad kala, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad kala galay kooxda Gantaalaha iyo kooxda Balambalis oo iyagana abaal.
Waxaana hadda aan ka bilaabaynaa dhallinyaradii balooniga soo qaqaban jiray iyo shabaqyaha aruuri jiray ayaan iyagana abaalmarin siiyeyna, hadduu Ilaah yidhaaho. Waad ujeedin kole adigana. Okay.
Labada kale.
Afaray ahaayeen, labada kalena waa kuwaan, iyagana waa la guddoonsiiyo hadduu Ilaah yidhaaho.
Oo maxaa la yidhaha doondoonis, waxaan guddoonsiiyeynaa laba hadiyadood. Labadaas maali ala guddoonsiiyo doondoonis.
Doondonis.
Cali Afgooye ayaa jooga.
Waa kuwaas iyagana waxaan guddoonsiiyeynaa kabtanka Balanbaalis laba banooni.
Cirbadaa ku jiraan iska jira intan hal cirbadaa ku jirto.
Laba banooni iyo firimbi iyo jaal iyo
Kaalin saddexaad waa.
Kaalin saddexaad.
Jambalul.
Jambaluul waxaan
Jambalul waxaa la guddoonsiiyoyaa laba balooni, firimbi, jaali iyo rooso. Intaasaa la guddoonsiiyoyaa.
Laba qabso, jaal iyo roosana waa kaas.
Labadaa cirbada qabso.
Waxaa biladaha guddoonsiinaya macallin Maadey Axmed Muuse.
Kaalinta labaad.
Maadey Axmed Muuse.
Qof kalaa soo istaagay 18.
Xag ubax hore ka gal, booskan hore ka gal.
Booskiina hore ka gala.
Booskan hore ka gala. Wareegtaya, wareegtaya.
Booskiina hore ka gala.
Awalan coda hadda macallin Maadey Axmed Muuse.
Anaa ku siinaa hoo, anaa ku furfuraya hoo, adiga qabso hoo.
Hay, fadhiista, fadhiista, maxaa ka fadhiista? Booskii fadhiista, booskiina taga, fadhiista. Wili saddex qofaad sii yeerta, hal qofaad soo yeeri. Yariiska meel kasta ku jiraan.
Ninkan walaalkiis muu qaadaya?
Ay, dhamaad.
Kaalinta koowaad waxaa guddoonsiinaya hortiska Idris Cabduqaadir Buure.
Inta ka soo gala soo.
Waxaa hadda noo socda kaalinta koowaad biladaha.
Aabi biladaha.
Waa ku furfuraya.
Waa ku furiyi dayacda derbiga.
Furfur Jacfar, furfur baalka.
Waxaa ka furfur.
Hadda wanta koowaad dabsaar loogu talagalay. Weli bilada koowaad dabsaar ayaa weli socoto.
Soo soco, soo soco.
Laba qof aan dhimaan bas waaye.
Macalink maxuu gambada?
Oo yariska u dil. Qof kale. Ali, qof kale. Ay.
Ugu dambeysay.
Soo wareeg.
Goollalinta halkan waxaan ka wacaynaa goollalinta. Goollalinta.
Gool dhalinta, gool dhalinta ninka dhaliy.
Cabdiraxmaan Yuusuf 1K 1K. Waxuu ku guulaystay $10 goollelin.
Cabdiraxmaan Yuusuf, $10 gooldhalin.
Axmed Qaasim waa ninka ugu horeeyay goosha furay, asina $10.
Qobabkii iyo waxyaalahaas.
Waxaa boorte.
Cayaaryahanka ugu wanaagsan Cali Xasan Bilaal, Cali Xasan Bilaal. Cali $10 ku guuleys. Fiir garsoorayaasha awoowe iyo kale. Awoowe iyo Maxamed afartooda nambarada ka qor. Haddana waxaan gudagalaynaa koobabkii waaweynaa inaan bixino iyo maxaa la yidhaahaa sugunto iyo bariimaba inaan wada aan bixinaan jecelnahay insha Allahu. Inta labaad gashay ee gantaalaha waxaa laga rabaa inuu kabtankooda yimaado oo la siiyo koobkii oo sharafta lahay loogu talagalay. Isla qabsada, isla qabsada.
Ayo Idris Cabduqaadir Buure, guddoomiyaha degmada Afgooye.
Funaanad kumbaleeto.
Salaxanka joojiya. Haddana waxaa la guddoonsiinayaa Dabsaar koobkii ay ku guulaysteen abaalmarintii ugu horeysay kaalinta koowaad.
Hadda dhacayo waxaa la rabaa si nidaamsan inay ku dhacaan. Koox haddii dagaal badan tahay ama ay khashaad badan tahay, heerkaan ma soo gaari leen. Waxaa ku soo gaarteen hadda heerkaan sabarkiina iyo dulqaadkiina ku soo gaarteen. Waxaa la rabaa kooxaha ka qayb galaya, cayaaraha ka qayb galaya, dagaal waa ka mamnuuc. Taageerayaashooda aa la soo taliyaano, ha ka joogaano dagaalka iyo garoommada waxay ku wadaan ha ka joogaan. Haddii garoommada waxay ku wadaan ay ka joogi waayaan, cayaaraha ka joojinayna anagana. Saasaan uu tilmaamayna, saasaan uu baaqayna.
Macalin Maxamed Shariif, macalinka ugu wanaagsan ayuu helay, macalinka ugu wanaagsan Maxamed Shariif.
$10 waa helay macalinka ugu wanaagsan, nambarkaana qor.
Laakiin waxaan u mahadceliyeynaa walaalkeena oo nugu talagalay xafladan quruxda badan oo noo soo dhiibi koobyaal, maaliyo, banooni, waxyaalaha ugaba noo soo dhiibi ayaa mahad ugu celiyeynaa 100% asaan ku mahadiyeynaa. Iyo waxaan ku mahadiyeynaa macallimiintii oo kubadda cagta oo u soo dhawar adeegay. Waxaan kaloo ku mahad celiyeynaa dhallinyartii kubadda cayaaraysi. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Kan dhigay oo dhallinyaradan inta isku ka keeni oo waxaana oo maxaa la yidhahdaa intaana waxay maxaa la yidhahdaa oo abaalmarin oo bixiyey, kharashkiis ku bixiyey. Waxaan u mahad celinaynaa guddigii oo intaas ku soo rafaaday, garoomadana joogi, maalin kasta joogi. Guddigaasna waxaan u bashaareynaa inay koobab kala qabtaan, si nadiif ay u qabtaan. Ya waxaa kaloo uu bashaareeyeynaa garsoorayaashii aad uu soo dhabar adeegay meesha. Waxaa kaloo uu bashaaray cayaartoodii si nidaam meesha ugu cayaartay. Haddana waxaan ku wareejinaynaa dhinaca iyo garsoorka.
Waraaqadan waxay ka socotaa ee maamulka. Hal mar hadal jeedin. Waraaqadan waxay ka socotaa maamulka, hadal jeedin furfurasho. Mudanayaal, dhammaan ciyaartooyda, macallimiinta ka soo qayb gasha meeshaan, kabtanada, waa in salaam, garsoorayaasha. Salaan kadib, waxaan idinku salaamayaa mid ka mid ah salaanta ugu qayrka badan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadib waxaan idinku soo dhaweynayaa xalfadii lagu xiri lahaa tartanka Sheekha Cup, koobkaas oo noogu socday garoonka Gantaalaha. Koobkaas waxaa ku guulaystay kooxda kubadda cagta Dabsaar FC, oo aan mar kale ugu hambaleynayo dadaalkooda ay hanteen koobka. Idinka waxaan idin leeyahay, mudanayaal, dhammaan ciyaartooyda, mar labaad iyo mar koowaad kusoo dhowaada. Anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Abaaki oo ku magac dheer Kuney, waxaan halkan ugu mahad celinaya dhammaan maamulka kooxaha ka soo qayb galay tartankani. Waxaan kaloo rabaa inaan fursadan ugu faa'iidaysto inaan raaligelin ka bixiyo wax walboo qalad ahaa ee ka dhacay tartanka Sheekha Cup. Waxaan idin leeyahay ka raali noqda, intaas waxa dhaafsan waan awoodi weynay. Sidoo kale waxaan idinku mahad celinayaa taabageliyaha tartanka, walaalkayga Sheekha Sheekh Nuur, oo dhammaan howlwadeennada tartanka, kuwaasoo si hagar la'aan ah waajibkooda u gutay. Idinkana mahadsanidin, waxaa idiin muujiseen garab istaag buuxo iyo walaalnimo ah. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan idin rajeynayaa sanadkan kiisa kale inuu Rabbi caafimaad taama inuu gaarsiiyo. Tartanka Sheekh Nuur Cup intaas inugu egyahay, insha Allah, billahi tawfiiq. Waraaqadan waxay ka socotaa maamulka Maxamed Cabdulaahi Abaaki Kuney. Amaasantiin. Haddana waxaan ku wareejinayaa magaciis guddiga koobka qabanqaabinayay, Maxamed Cabdulaahi Abaaki Kuney. Soo dhawaaw.
Waa ku dhawaay, maasha Allah, alxamdulilah, waana fiicanahay. Kuley raggii war dheeraad ma u imaanin meeshaan. Raggii oo ila shaqaynayaan rabaa inaan abaalmarin aan siiyo iyagana, oo ka mid ah Axmed Rooti, Macni Maadey, Toolda iyo walaalkii kale qaaliga ahay Jacfar. Intoodaan jeclahay marka inaan abaalmarin siiyo. Umay wax kan muu istaagin. Kule wixii war iyo gunaanad iyo wax dhan waa la soo hadlay, kuli waa la soo wada koobay. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan maadaama oo koobkiisii nabad noogu dhammaaday. Dadkii kuley garab igu sii iyo walaalahayga oo garbahayga istaagnaayeen aan rabaa abaalmarin inaan siiyo, wax kalan muu istaagin, insha Allah.
Soo hadalku ugu dhawaajiyey, waxaan ugu talagalay dadkii oo soo tiriyey oo lasoo shaqeeyey garabkiisa ahaa min $15, insha Allah, billahi tawfiiq. Xaafadeenna meesha idinku xiran tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah muuqaalkan iyo muuqaalo lamida waxaad ka daawanaysaan janaalka Dalbile Films iyo barta aan ku leenahay Facebook ee Afgoye Media Show. Dhammaan waxaan idin leenahay.